Magaalada Nairobi ee caasimada Jamhuuriyadda Kenyana waxaa lagu qabtay shir looga hadlaya fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, taasi oo ay soo qabanqaabisay xafiiska wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland u qaabilsan dalka Kenya. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro Somaliland ka socday iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkada caalamiya oo shirkaasi joogay, sida uu ku waramayo wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, Cabdulqaadir Bisle Mooge.
Somaliland's extractive and infrastructure sectors have long remained untapped, mainly due to the absence of enabling climate for investment. Somaliland currently has the right policies, legal frameworks, and institutions in place to make this possible. Despite the slowdown of the international
Waxaa magaalada Nairobi maanta ka furmay shir lagu soo bandhigayay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada tani Nairobi. Shirka ayaa muhiimadiisa koowaad ahayd maalgashi lagu sameeyo Somaliland, sida macdanta, tamarta, wax soo saarka dalagga iyo sidoo kale sahminta shidaalka caydhin. Ugu horeyn waxaa shirka faahfaahin kooban ka bixiyey Ambasador Baasha Cawil oo ah u qaabilsanaha Somaliland ee Kenya, isagoona sheegay in maalgashi lagu sameeyo Somaliland uu yahay mid muhiim ah.
Saad u sheegtay, shirkan maalgashiga ee ka dhacay Nairobi oo maanta oo November, bisha November tahay 21, sanadka 2019-ka ka furmay, waxa uu runtii ahmiyadiisu ahaa in uu soo bandhigo ama aan tusno caalamka fursadaha maalgashi ee ka banaan. Dabcan ma aha markii ugu horreysay ay Somaliland soo bandhigto shir maalgashi. Somaliland waxay hore soo bandhigtay shir maalgashi sanadkii hore oo bishii December bilowgeedii halkan shir sidan oo kale ah maalgashi lagu qabtay. Si shirkan sanadkan wuxuu kaga duwan yahay, waxa uu si gaara u eegaya ama saaraya fursadaha maalgashi ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, fursadaha wixii ka hirgalay iyo wixii ka bannaan loo soo bandhigo maalgashayaasha iyo dabcan wadamada kale iyo Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarka. Taas oo ahaa waana ku faraxsanay si wanaagsan oo qurux badan.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay shirkan ay Somaliland kusoo bandhigaysay fursadaha maalgashi ee ka jira wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamed Xaaji iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxayna labadooduba si guud uga warbixiyeen in Somaliland ay soo dhoweyneyso maalgashi caalami ah oo lagu sameeyo.
Shirkan saad sheegtay waxaa shirka maalgashiga Somaliland, waa shirkii labaad ee lagu qabtay Nairobi ilaa iyo labadii sannadood ugu dambeeyey. Kala hore xilligan kalena waa la qabtay. Ujeeddada shirku waxa weeye in loo soo bandhigo dadka maalgashadayaasha ah fursadaha maalgashi ee ka jira waddanka. Sanadkan khaasatan saddex meelood ayaa la saaray culayska. Saddexda meelood waxay yihiin xagga tamarta iyo xagga kaabayaasha iyo maxaa yidhahdaa dhinaca macdanaha ayaa ahaayeen shirka.
Sida wasiirkii iga horreeyey uu sheegay, shirkan waa shir loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo, lagu soo jiito, lagaga dhaadhiciyo maalgashayaasha dadka wax maalgashanaya iyo hay-adaha caalamkaba xaaladda ka jirta iyo fursadaha ka jira ee maalgashiga Somaliland ka jira. Sidaa daraaddeed qayb weyn oo shirka ka mida waxaa ku saabsan yahay sidii aanu uga dhaadhicin lahayn ama ay u aamini lahaayeen maalgashayaashu in jawi nabadgelyo, jawi degenaansho, jawi siyaasad wanaagsan oo hogaamineed inuu ka jiro Somaliland.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato kala duwan, kuwaas oo sheegay in Somaliland ay ku habboon tahay in lagu sameeyo maalgashi caalami ah, iyagoona dhanka kale ammaanay nabadgelyada guud ahaan ka jirta Somaliland. Ugu dambeyntii, intii uu socday shirka ayaa waxaa la qabtay dood cilmiyeed ay hadallo ka jeediyeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa shirkadaha kale ah DP World, shirkadda duulimaadyada ee Air Arabia iyo sidoo kale shirkadda Coca Cola. Waxaana iyaguna halkaasi ay ku soo bandhigeen maalgashiga Somaliland lagu sameynayo inuu yahay mid muhiim u ah shirkadahaasi. Cabdiqaadir Maxamed Mooge, RTN, Nairobi.
Excellencies, distinguished representatives, and honorable guests. It's my pleasure to welcome you all to this historic forum, the Somaliland Investment Forum, and the second forum that we held here in Nairobi. I wish also to express my sincere gratitude